Waxaa caawa la sii ambaqaadayaa wareegga 16-ka ee tartanka qaramada Yurub oo si xiise iyo xamaasad badan kaga soconaya sagaal magaalo oo dhaca qaarad weynta Yurub. Kulamo aad u adag ayaana caawa ka jira wareegga 16-ka. Xulalka caawa is arkaya, Netherland ayaa Czech Republic la ciyaari doonaan ciyaar Geeska Afrika soo dhici doonta 7da fiidnimo. Laakiin kulanka ugu adag oo indhaha caalamka ay kusii jeedaan waa kan u dhexeeya Biljimka iyo Portugal. Haddii aanu dul istaagno kulanka Biljimka iyo Portugal, difaacadayaasha ayaa maraya tijaabo adag markay ka hortagaan wiilasha oo maamulo Roberto Martinez. Biljimka iyo shantii kulan ee ugu dambeysay natiijooyinkii ay soo xareysteen haddii aynu eegno, qaranka Biljimka waxay 1-gool la galeen Griiga. Biljimka waxay 1-0 kaga badiyeen Croatia, waxay 3-0 kaga badiyeen Russia. Denmark ayay 2-gool ku garaaceen, halka Finland 2-0 ay kaga badiyeen. Marka loo eego shantoodii kulan ugu dambeysayna, qaranka Biljimka ayaa dhammaantooda adkaaday. Wiilasha tababar Roberto Martinez ee qaranka Biljimka ayaana ka mid a xulalka musharaxiinta ee loo saadaalinayo inay sanadani ku guuleystaan tartanka qaramada Yurub. Markii aynu eegno Portugal iyo shantoodii kulan ee ugu dambeysay iyo natiijooyinka ay soo xareysteen, Spain ayay goolo la-aan la galeen ciyaar dhacday 4-tii bisha lixaad ee Juun aan ku guda jirno 2021-ka. Portugal waxay 4-0 kaga adkaadeen Israel. Hungary ayay 3-0 kaga adkaadeen, waxaase 4 gool iyo 2 gool kaga adkaaday Germany. 2-2 waxay la galeen Faransa. Marka loo eego shantoodii kulan ee ugu dambeysay ee qaranka Portugalna, waxay adkaadeen laba kulan ayay adkaadeen, waana kulamada Portugal Israel ay ka adkaadeen iyo Hungary oo 3-0 ay kaga adkaadeen. Waxaanu eegeynaa safafka macquulka ee Portugal iyo qaranka Biljimka. Biljimka marka aynu eegno xidigaha uu haysto tababar Roberto Martinez, inkastoo line-upka ugu dambeeya 30 daqiiqa ciyaarta ka hor oo soo baxayo. Dibadda Courtois ayaa la heli karaa, Toby Alderweireld, Jan Vertonghen, Thomas Meunier, Thorgan Hazard ayaana kamid ahay, Romelu Lukaku, Eden Hazard, Kevin De Bruyne. Marka aynu eegno Portugal, Raul Patricio oo goolka kusoo bilaabanaya, Nelson Semedo, Ruben Dias, Pepe, Renato Sanches, João Moutinho, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo, Diogo Jota, Fernando Santos ayaana ah maamulaha Portugal, halka Roberto Martinez uu yahay maamulaha qaranka Belgiumka. Geeska Afrika waxaa la daawanayaa caawa 10-ka caawisnimo ama 4 saac oo habeennimo. Guud ahaan intaa ayaan kusoo goobayaa, saaxiibayaal, warbixintii aanu ku eegeynay tartanka qaramada Yurub oo soo gaaray qeybihii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa, iyadoo kulamo adag caawi ay jiraan Czech Republic, Netherland iyo Belgiumka iyo Portugal. Waxaana tartanka quarter finalkiisa u gudbay qaranka Denmark iyo Talyaaniga oo si dirqiya ku dhaafay qaranka Austria, ciyaar labada xul ay isku riiqmeen oo loo baahday 30 daqiiqo oo dheeraad in lagu daro. Yaad is leedahay caawa way kula biiri karaan quarter finalka Denmark iyo Talyaaniga qaramada Czech Republic, Netherland, Portugal iyo Belgiumka? Qaybta aragtida ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan, saaxiibayaal.